Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdilla, ayaa maanta tababar uga furay xarunta tababarada macalimiinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland haweenka macalimiinta ka ah madrasadaha Qur-aanka Kariimka ah ee magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa ku saabsanaa qaabka loo barbaariyo ubadka iyo sida ubadka loo jeclaysiiyo Qur-aanka Kariimka ah. Agaasimaha waaxda dacwadaha haweenka, Marwa Hodan, ayaa ugu horey halkaasi ka hadashay.
Tababarkani awalba waa tababarkii hore laydinku qaban jiray. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dhammaan macalimiinta mar walba ku howlan sidii ay idinku soo gudbin lahayd ama ay tababarkii cilmigiina kor u qaadi lahayd.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdillah, ayaa ka warbixiyey muhiimadda tababarkan.
Tababarkan oo kii aanu qaban jirnay weeye, sida agaasimuhu uu sheegtay, waxa weeye waa mid kor loogu qaadayo xirfadda macalimiinta Qur-aanka Kariimka, waa mid lagu daryeelayo oo lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guud ahaan macalimiinta Qur-aanka. Halkan waxaa lagu qaadan jiray, lagu tababari jiray manhajka aynu diyaarinay, qaabka wax loo gudbiyo ama duruqu tadriiska, tarbiyadda. Waan u mahad celinayaa dakaatirada iyo brofesorada maanta iyagana diyaar ku ah inay tababarkan de bixiyaan, oo aan is leeyahay waxaa maadadii ku habboonayd waanu runtii usoo doornay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaana uu kula dardaarmay haweenka macalimiinta ka ah.
Manhajkan maanta aynu inta badan ardayda u diyaar garaynay, wasaaraddu ka howlgashay, waa manhaj dee culimo badan fikir geliyeen, aqoon badan la geliyey, dhaqaale badan la geliyey, loo diyaar gareeyey sidii carruurteenna iyo da-yarteenna barbaarta ah aynu ugu diyaar garayno mustaqbalka ummadda siday u hogaamin lahaayeen. Waayo ilmaha maanta gacantan ku hayno hooyada berito ayay noqonaysaa, muxuu ahay, madaxweyneha berito ay noqonayaan, dhakhtarka berito ayaynu ka filaynaa, injineerka berito aynu ka filaynaa. Hooyada wanaagsan ee aqoonta leh ee awood gelinaysa carruurteeda hagaajinaysa ayaynu ka filaynaa. Intaas oo dhan baynu ka filaynaa carruurta maanta gacantan ku hayno. Marka waa inaynu garanaa sanadaha soo socda 10-ka ah ama 20-ka ah, waa inaynu garanaa ilmahaasu wuxuu noqonayo. Halkaynu kasii istishraafi karaynaa, kasii dareen kasii qaadan karaynaa carruurteenna maanta aan gacanta ku hayno si ay u rabaysan yihiin baynu ka garanaynaa bulshadeenu siday ahaanayso berito. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu ina dareensiiyo mas-uuliyadda aynu gacanta ku hayno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu faa'iidada iyo fadhigeennan iyo kulankeennan nagu arsaaqo oo ay noqono dad kale faa'iidaysta oo ummadooda yani dantooda Ilaahay ku toosiyo, uu talada Ilaahay wanaajiyo. Waan ku faraxsannahay kulankan aynu kulannay. Waxaan ku faraxsannahay intii tamartaayada ah inaanu wixii aan gudbin karayno aynu ku hagaajin karayno camaliyada tarbawiyada iyo maarata barbaarinta iyo aqoonta carruurteena aynu waxbarayno, inuu Ilaahay subxana wa tacaala nagu soo asturana waan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala in badan, in badan oo badan inaynu wada joogno oo aynu Ilaahaynu kulmiyo oo aynu khayrka ku wada kulanno, insha Allah.